Arrinta kale ee Nuux maalin dhow isagoo isxabeebinaya arkayo oo le turi mayno. Had iyo jeer markuu nin isaga ka sarreeya ag taagan yahay, baarqabuu iska dhigaa, laakiin markuu meelahan soo gaadho dawacuu noqdaa. Adna saasaan ku leeyahay, Nuuxow, waad joogtaa, waa ku ogahay. Maanta inaad xitaa shir hayso waa ku ogahay, oo wixii saraakiil aaggan kuu joogay aad u yeedhay, waajibkaad aad waajib inaad bixinayso waa ogahay. Walkan baan ku leenahay, iskeen dagaalka. Waa adigii faanaye, wax sheegsheegaye, yaa ha cararin galabtee, dagaalkana joog.
Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada xaqudiriirka ee SSC Khaatumo oo ku guulaystay in la gubo kaydkii shidaalka ee ciidanka maamulka Somaliland ay ku kaydsanayeen godka Gooja Cadde, kadib markii madfac xooggan ay la dhaceen ciidamada xaqudirirka. Khasaaraha ka soo gaaray SNM dagaalkii ka dhacay Axaddii duleedka Laasacaanood oo sii korortay, iyo gaadiidkii siday meydadka iyo dhaawacyada SNM oo gaaray deegaanka Oog. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidanka maamulka Somaliland ayaa khasaarihii ugu badnaa kala kulmay dagaalka Laasacaanood duleedkeeda ka dhacay, dagaalkaasi oo ku dhex maray ciidanka xaqudirirka iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalkan ka dhacay duleedka Laasacaanood shalayto oo Axad ahayd ayaa waxaa ka soo gaaray ciidanka maamulka Somaliland jab culus oo ay ku jirto in ay waayeen ciidamo sarsare oo hogaaminayay howlgalka taliska Gooja Cadde ciidamadii joogay. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayay u suuro gashay in weerar xooggan ay ku qaadaan fariisiimaha Gooja Cadde ee ciidanka maamulka Somaliland, waxaana khasaaraha ugu badan ee soo gaaray ciidanka maamulka Somaliland ka mid ah in la gubay kaydkii shidaalka ee u yaalay Gooja Cadde. Sidoo kale Gooja Cadde ciidanka markii ay duqeeyeen waxaa khasaare xooggan kala kulmay ciidanka maamulka Somaliland oo halkaasi ay uga geeriyoodeen ciidamo isugu jiro kuwo cusub oo taliya Nuux Taani uu keenay iyo weliba sidoo kale ciidamo halkaasi horay usii joogay. Nuux Taani qudhiisa ayaa deg deg uga baxsaday Gooja Cadde oo la weeraray, waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa in gaadiid tira badan oo ambalaasyo ah siday dhaawacyada ciidanka SNM ay gaareen tuulooyinka ku teedsan laamiga, kuwaasi oo meydad iyo dhaawac ahaanba la geeyey. Dhimashada ciidanka maamulka Somaliland dagaalkaasi ka soo gaaray ayaa lagu qiyaasay ilaa 33 dhimasho ah, halka dhaawacana 50 uu kor u dhaafayo. Sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ayaa lagu jebiyey dhanka bariga Laasacaanood oo ay weerarka ka soo qaadeen. Ciidanka SNM ayaa qorshahoodu uu ahaa in ay Laasacaanood gudaha usoo galaan ka hor 26-ka Juun oo maanta munaasabadda 26-ka Juun looga dabaaldegayo dhammaan deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo calanka buluuga iyo calanka Khaatumo uu ka dulbabanayo magaalada Laasacaanood.
Dagaal toos ah ayaa goor dhoweyd ka qarxay aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dagaalku goor dhoweyd uu qarxay, waxayna sheegeen ciidamada naflacaariga ah ee ay maanta iyagu dagaal qaadeen. Ciidamada naflacaariga ayaana si toos ah waxa ay u qaadeen tallaabooyin kala duwan oo ay doonayaan in ay uga baxaan godadka boholaha iyo sidoo kale godadka doofaarka ee ay ku goodoonsan yihiin ee saldhigga Gooja Cadde. Dhammaanba iskudayadaas ayaa ciidamada xaqudirirka ah ee SSC maalmihii lasoo dhaafay ay been ka dhigeen iyo waxba kama jiraan. Mar kale ay ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxa ay qorsheynayaan in ay qaataan tallaabooyin iyo go'aamo kala duwan oo ay doonayaan in aagagaas ay saameyn ugu yeeshaan. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa in dagaalku uu sii kululaado. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa ay bilaabeen dagaal toos ah oo iyo sidoo kale madaafiic ay ku garaacayaan aagga Maraaga ee saldhigga Goojacade. Balse dagaal kooban oo dhacay aroornimadii hore ee saaka, xaaladdu waxay ahayd mid degan. Ciidamada xaqudirirka ICC ayaana dhankooda waxa ay qaadeen tallaabo ay gebi ahaanba ku xoojinayaan.
Awoodooda ciidan, dagaalkooda iyo sidoo kale jihooyinka kala duwan ee dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirarka SSC ayaa goordhoweyd Warqabad TV u sheegay in hadda la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba dagaalka ay sii xoojin lahaayeen. Waxay sheegeen saaka in iyagu aagga bariga ee saldhigga Gooja Cadde ciidamada SNM ee naflacaariga ah ay ka weerareen. Ciidamadan SNM waxa ay iyagu markii hore madaafiic ku garaaceen, dagaal koobanna ku qaadeen dhankaas iyo aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Dagaalku ilaa iyo hadda inta la ogyahay waa mid kulul, waa uu sii qaraaraanayaa. Ciidamada xaqudirarka SSC na waxay sheegeen in dhanka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay ka heleen gurmad aad u badan, islamarkaana ay si weyn diiradda u saarayaan qaabka ugu habboon ee ay meesha kaga saari karaan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa naflacaariga ah ee SNM, taas oo muujinaysa bannaankana soo dhigaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada SNM ee naflacaariga ah ma haystaan iyagu gurmad, ma haystaan garab istaag kale, ma haystaan adeegyada asaasiga iyo daruuriga ah ee sida maalinlaha loogu baahan yahay. Waxayna u muuqdaan in oo keliya ay ku jiraan go'doon aysan aqoon xilliga rasmiga ah ee ay ka baxayaan, taas oo xaqiijinaysa in ciidamada naflacaariga ah SNM waayahoodii iyo wakhtigoodii uu soo dhammaaday. Dagaalku hadda marba mar ka dambaysa, sida saraakiishu ay Warqabad TV u xaqiijiyeen, waa uu sii kululaanaya, wuu sii cuslaanayaa, wuuna sii adkaanaya. Waxaana si toosa ay dhinacyadan u bilaabayaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay meesha kaga saaraan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Nidaamka naflacaariga ah SNM ayaa waxa uu si toosa ugu muuqdaa inuu yahay mid saameyn ku yeelanaya guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee gaarka ah ee ay ka wajahayaan dhankaas iyo SNM, waxayna qaadanayaan go'aano iyo tillaabooyin u muuqda inay yihiin kuwo mar walba meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Caqabadahan iyo culaysyadan waa kuwo si toosa u saameynaya dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda, waxayna u muuqataa inay joogaan xilligii ugu habboonaa ee ay meesha ka saari lahaayeen wax walba oo la xiriira dhaqamadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda gaarka ee ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay qaadanayaan tillaabooyin toos ah oo ay meesha kaga saarayaan wax walba oo la xiriira ciidamada SNM. Dagaalka ilaa iyo hadda waxaa la isku adeegsanayaa hubka inta badan fudud, walow ay jiraan madaafiic inta badan la isku garaacayo oo qolo walba ay doonayso qolada kale saldhigeeda iyo goobaha muhiimka u ah iyo difaacyadooda inay ku garaacdo. Haddana waxaa si toosa ilaa iyo hadda dhinacyadu ay u qaadanayaan tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale go'aamo ay si toos ah ugu muujinayaan awoodooda. Waxa u badan ee la isku adeegsanayahay waa qoryaha fudud oo inta badan garabka lagu qaato. Qoryaha loo yaqaano AK-47-ka ayaa ah kuwa ugu badan ee dhinacyadu ay isku adeegsanayaan. Sidoo kale qoryaha nooca loo yaqaano waa BKM-ka, baasuukaha garabka laga tuuro iyo dhishiishayaalka kooban ayaa waxay ka qayb qaadanayaan dhammaanba howlahan kala duwan iyo howlgallada gaarka ah ee sida tooska uga dhacaya dhankaas iyo marka la fiiriyo ee waa aagga bariga ee saldhigga Goojacde. Dhinacyadu waxay u muuqdaan in aysan waxba isku reeban marka la fiiriyo dagaalkan tooska ah ee dhacaya, waxayna si toosa isugu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiishan waxay sheegeen in ay ka cabsi qabaan in mar kale xaaladda iyo dagaalkuba ay sii cuslaadaan, islamarkaana la qaado go'aano iyo tillaabooyin kala duwan oo ay si toosa ugu wajahayaan xaaladaha deegaanka iyo wax ka qabashadiisa. Arrimaha muhiimka ah ee xilligan horyaala ayaana waxay yihiin kuwo si kasta uga qayb qaadanaya marka la fiiriyo wax ka qabashada arrimahan iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ee hadda horyaala. Garaadada ayaa waxay si toosa ugu dhawaaqeen in dagaalku uu sii soconayo. Garaad Soofe oo hadlay waxa uu sheegay in dagaalkan sida tooska u qarxay uu sii soconayo, islamarkaana la joogo waqtigii dagaalkan lasii xoojin lahaa, taas oo ka dhigan in ay tahay xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba dhinacyadu ay qaadan lahaayeen tillaabooyinka iyo go'aanada kale ee la dariska ah, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa oo guud ahaanba dhinacyadu ay qaadan lahaayeen tallaabooyin iyo go'aano ay meesha kaga saarayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, caqabadahooda iyo sidoo kale culaysyadooda gaarka ah. Arrimaha hadda dul hoganaya iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ku wajahan ayaa ah Kuwa aan marnaba wax laga qaban karin. Caqabadaha iyo culeysyadoodu waa kuwo si toosa mar walba ula jaanqaadaya dhibaatooyinka taagan iyo sidoo kale go'aamada gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxay u muuqdaan dhinacyadu in go'aamadan iyo tillaabooyinkan ay wajahayaani ay yihiin kuwo aan waxba laga qaban karin. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, isagu waxa u muuqdaa hadda in uu garan la'yahay si uu uga hadlo xaaladda ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu fahamsan yahay in ciidamadiisu ay go'doon ku jiraan, in si walba loo bahdilay loona baabi'iyey, in si walba looga adkaaday, in si walbana loo fashiliyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda, taas oo ku kalifaysa islamarkaana ku qasbaysa ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM inuu qaato tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee mar walba meesha ka saaraya dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kale. Arrimaha gaarka ah ee horyaalla dhinacyadan islamarkaana hortaagan oo dul hoganaya ayaa waxa ay yihiin kuwo inta badan aan jawaab rasmiya loo hayn. Dagaaladan kasoo cusboonaaday aagga saldhigga Gooja Cadde waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo sii daba dheeraan doona, kuwo ay dhinacyadu waayihii dambeba oo gurbaan tumanayeen, kuwa la isku midiya tumanayay islamarkaana si toosa loogu diyaargaroobayay. Muuse Biixi dhowaan ayuu sheegay in ay u diyaargaroobeen dagaalkan, balse dhammaanba iskudayadaas iyo diyaargarowgaas waxaa u muuqdaa in ay diideen oo ay jebiyeen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Dhankooda ciidamada xaqudirirka ah waxay helayaan gurmadyo kala duwan, diyaargarow xoog leh ayay wadaan. Waxa ay diyaar u yihiin, sida ay sheegeen, inay jebiyaan iskuday walba oo naflacaari ah oo ciidamada SNM ee go'doonka ku jira ay sameeyaan. Go'doonkan iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ay ciidamada SNM ku jiraan ayaana u muuqda in ay yihiin kuwo kusii badanaya islamarkaana xaddaaf kusii noqonaya dhankaas iyo nidaamka SNM, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii gebi ahaanba nidaamkan SNM iyo sidoo kale iskudayadiisa qaraar meesha laga saari lahaa, si toosna loo tusi lahaa deegaanka iyo dadkuba in ay diyaar u yihiin inay iska dulqaadaan naflacaarigan.
Arrinta kale ee Nuux maalin dhow isagoo isxabeebinaya arkaya oo le turi mayno. Had iyo jeer markuu nin isaga ka sarreeya ag taagan yahay baarqabuu iska dhigaa, laakiin markuu meelahan soo gaadho dawacuu noqdaa. Adna saasaan ku leeyahay, Nooxow, waad joogtaa, waa ku ogahay. Maanta inaad xitaa shir hayso waa ku ogahay, oo wixii saraakiil aaggan kuu joogay aad u yeedhay, waajibkaad aad waajib inaad bixinayso waa ogahay. Walkan baan ku leenahay, iskeen dagaalka waa adigii faanaye wax sheegsheegaye, yaa ha cararin galabtee, dagaalkana joog teen. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa una soo dhowaynayaa maalinta taariikhiga ah. Waxaan rabaa laba qodob oo kaloo yarar inaan ku daro. Xalay waxaan dhegaystay hogaamiyaha kooxda Isaaq oo hadlaya oo sheegaya beentuu sheegi jiray, oo odhanaya maleeshiyaadku meesha keenay waa lagu soo duulay. Annana waxa runtaa baan sheegaynaa. Sidaad la socotaan, ayaamaha dhaqdhaqaaqyaday wadeen iyo miidiyaha waxay marinayeen madaafiic baanu keensannay, hubkaasaan haysannaa, magaalada waa duminaynaa, waa burburinaynaa, waa maqlayseen. Maalintii Sabtida ahayd ayay magaalada madaafiic ku bilaabeen, madaafiic xooggan oo ay ugu talagaleen naf iyo maal midna inaanu hadhin ayaa magaalada lagu garaacay. Shalayna waa lagu xijiyey. Qorshahoodu wuxuu ahaa labada casho markay magaalada garaacaan, maalinta saddexaad oo maalinta 26-ka Juun ah oo maalinta taariikhiga ah inay isku day weerar sameeyaan. Waxay ogaadeen kuwaaliti xumadooda saraakiishooda iyo hubka ay haystaan iyo kaanu annagu haysanno intay isu jiraan ayay ogaadeen. Iskudaygoodii iyo kuwaalitiga ragga hogaaminaya dagaalkan oo uu Nuuxkow ka yahay, saraakiishan madaafiicdan magaalada ku garaacaysa oo anugu aan badankooda aqoon u leeyahay oo aan ahayn saraakiil takhasus leh, aqoonna u leh madaafiicda, ragga Yuusuf Marduufiya ka mida iyo xubno kale, aqoon darradoodii waxay keentay dee gurigu guri muuqdo halka ka muuqda madfac waa ku dhacaya, laakiin Aqoon darradoodii iyo madaafiicdii waxay rideen ilaa 300 xabadood oo madfaca. Waa garan kartaa saddex xabadood oo 100 nooc kasta leh oo madfacoo la riday khasaaraha ay geysan karaan. Waana kii ninkii uu Nuux yidhi xarraga dagaalami mayno, xarraga dagaalami mayno. Macnaheedu waxa weeye in uu dadka shacabka ah madaafiicdaa ku garaaco. Isku dagiisii wuu sameeyey, waana u shaqayn waayey. Waxaanaad og tihiin inaannu jawaab ku filan siinay nimankaa, jawaab ku filan inaan siinay baad og tihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad kale idhaahdo. Wuxuu yidhi waxaa dagaalamaya dad Puntland ka soo duulay, dadkii deegaanka lahaaba kula dagaalamaya. Isaaqu beenta kama xishoodo oo nimankan had iyo jeer hoggaaminka u hayaa. Dee waxayba dadkooda ku leeyihiin barri baa layna ictiraafayaa iyo halkaasaa la degayaa dhaan dabangaalle. Marka in dadkoodu loo sheegana wax maaragtay ay diidayaan maaha. Dadka dagaalamaya waa dadkii deegaankan lahaa, dadkii Harti weeye. Insha Allaahuna sidaad ugu tala gashay bay noqonaysaayoo waxaad ugu tala gashay dadkan inaan kugu soo noqona meesha ay ku dhammaadaan, saasayna noqonaysaa. Arrinta kale ee Nuux maalin dhow isagoo isxabeebinaya arkaya oo le turi mayno. Had iyo jeer markuu nin isaga ka sarreeya ag taagan yahay baarqabuu iska dhigaa, laakiin markuu meelahan soo gaadho dawacuu noqdaa. Adna saasaan ku leeyahay Nuuxow, waad joogtaa, waa ku ogahay. Maanta inaad xitaa shir hayso waa ku ogahay, oo wixii saraakiil aaggan kuu joogay aad u yeedhay, waajibkaad aad waajib inaad bixinayso waa ogahay. Walkan baan ku leenahay, iskeen dagaalka waa adigii faanaye wax sheegsheegaye, yaa ha cararin galabtee, dagaalkana joog. Waxa aad shirinaysana go'aankeeda waa kaa sugaynaa. Waxaan rabaa inaan ku dhammeeyo hees baan maqlay beri hore. Hartibaa dhammaantii hal baktida isugu yimid. Hashaa baktiga Hartiyow aan iska jiidno, waa bakti. Hashaa baktiga waa maleeshiyaadka Muuse halkaa keenay, waa hal.